Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaa ku wadaagi doonaa xaaladaha kabadiyeen deegaanka Buqdharkayn. Waxaa la isku weeraray geel dhegay firay ay ka dhacday. Waa soo qaadan doonaa arrintaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo wadaagi isla deegaanka Shangeed geel hore usoo kala galay labada beelood oo maanta loola kala wareegay. Waa deegaanka Shangeed iyana. Arrintaana haddii Eebba ogolaado barnaamijka ayaynu si fog ugu wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu wadaagi oo kale oo barnaamijkeena qayb ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadashay, sheegtay ciddii ictiraafka ka soo horjeesata tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono. Waa qodobayan aada u xasaasi ah. Xildhibaan Laabsaalax beeshiisaa ka duraamatay inaanu ka tegin jagada xildhibaannimo. Arrintaana waa wadaagi haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena iyana qaybka oo kale magaalada Laascaanood oo u hadlay inantii dhowaan la saartay aabbaheed, kana hadlay tacaddi ay inantu qabto. Hoos baynu u geli doonaaye barnaamijka ayaynu iyana kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa kaloo qaybkaa weliba gobolka Sanaag iyo xaalada ka taagan. Waxaan ku leeyahay daawadee, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaadana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleyg nagu soo biir Facebook iyo YouTube halkaad nagala socotaba. Intaa markaynu ka tagno, wixii ka dambeeyaynu kaankaasanaynaa waa masaajidkii oo halkan marti ku ah oo islaamku caawi ummad badan baa wax soo gaarsiisay. Ninka la yidhaahdo Camiraaye waalidkii ayuu gurigaa wax u soo gaarsiiyey deeg sibidha. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Deegdaasuna waxay gaadhay Camirayow masaajidkii. Arrinta
Waa masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacda masaajid waxaan u ducaynaynaa cid kastoo wax kusoo darsatay masaajidkan, hadday aayatiin nagala socoto iyo hadday Ilka Case nagala socoto iyo hadday Cerjeedho nagala socoto iyo hadday nagala socoto meesha la yidhaahdo warbaahintii kale ee Ilaawe Gurmad Media, warbaahinadaas oo dhan hadday nagala socoto, cid kastoo gurigaa aan intaa kusoo gudbino ee aan ugu fulku dheernahay aniga iyo aayatiin, warbaahintaa kale aan hoos xagga hore kusoo sheegay aan nagala qayb qaato, waxaan leeyahay dhammaan waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaanu gudagelaynaa qodobadii aan xagga hore idinku soo tiriyey. Ugu horreyntii deegaanka Boqorkayn geel baa galabta laysku weeraro. Uu leeyahay deegaankaa Habar Jecel. Geelaasu geelal isku jira oo qolo Cumarana ay wax leedahay, qolo Idarays Muusana ay wax leedahay ayuu ahaa. Col halkaa ka soo duulay ayaa damcay inay geelaa laanta ku dhuftaan. Waxaase gaashaanka u daruuray dadkii halkaa wixii geel haystay, hadday Habar Jecel ahaayeen, hadday Sacad Yuunis ahaayeen, hadday cid walba ahaayeen, ee deegaankan iyana kasii jeeday oo hubaysan ayaa gaashaanka u daruuray oo yidhi qaadi maysaan. Ilaahayna waa la qabtayoo geelaa in la dhaco may suurtogelin. Taas waa halkaa, waa deegaanka Buqrayn. Shangeed nabaddii ina Garaasoofe ku dhawaaqay kadib waxaa jiray geel deegaanka shishe laga leeyahay oo Dhulbahante oo tiradiisu ay ahay 30 oo soo galay deegaankan. See noqotayba geelaana odayaasha Habar Jeclo Ayaa maanta deegaanka Shangeed laftiisa ku wareejiyey, iyagoo odayaasha xaggaa kaashanaya. Waxaan horta idiin sheegayaa laba inu kala qaadaynaa. Marka hore, degaankan Oog iyo Buqdharkayn iyo nawaaxiga ah waxaa iska soo galaa nimanka la yahdo Yaxyi, nimanka la yahdo Jaamac Siyaad. Intaasaanu degaankan ilaa iyo Guumays ilaa iyo nawaaxigaa waxaa deris laga yahay nimankaa Dhulbahantee Yaxye iyo Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad sidiisa kale uma wanaagsana, oo marka colaadihii iyo nidaamaan arrimaha xasuusanno ma wanaagsana, laakiin war arrimaha saqajaannimada ah ee geela iyo waxaa Jaamac Siyaad ma lahayn, annana waa ku ogey. Haddii xoolo u tagaan waxaanu ku ogeyn rag soo celiya, haddii xoolahoodu yimaadaanna rag loo celiyaa looga. Colaad kale oo gunaafura waa dee taal, laakiin war colaadda xoolaha iyo maatada iyo nidaamka Jaamac Siyaad taas kumaanaan ogeyn, mana u lahayn. Geelaan haddaba galabta halkan deegaankan aan sheegayo lagu weeraray, Jaamac Siyaadow, ma Yaxyaa noo sikiin dhex maray, ma idinkii baa si kale noqday? Deegaankeenaasu wuxuu ka nabdoonaa in baadida xoolaha laisu celiyo. Waxaanan idinku baraarujinayaa oo aan naftiina iyo nafteediba ku baraarujinayaa oo aan degaankayga ku baraarujinayaa, waryaadha, sidii kale uma noolin, colaadi waa inoo dhammaystiran tahay, waanu ognahay, Allah inaga soo celiyo. Laakiin war xoolaha iyo xoola dhaqatada iyo baadiisu celiska iyo nidaamka iyo wadadaaqa iyo in danaha layska kaashadaa waxaynoo hayn wax wanaagsan. Waanu degaankan Buuhoodle iyo degaankan Qorlugud dheernahay. Waxaan idin leeyahay, anagu maanaan saqajaabooni, maanaan saqajaanoobin, laakiin Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaad iyo Yaxyow, haddaad nagu saqajaaninoodaan waanu saqajaamoobayna annana, hayna barina. Idinkana idinkumaanaan ogeyn, annagana nagumaydaan ogeyn. Degaankaas intaa waa ka nabdoonaa, ragga intiisa waa loo sheegaa arrintaa. Baada idinkoo Yaxye iyo Jaamac Siyaada, dee haddii Yaxye damcay inuu xoolo cuno, dee naga qabta. Taas waa intaa. Shangeed iyo degaankan Qorlugud iyo degaankan aan idiin sheegayo Buuhoodle, iyagu maanta saqajaanimo laga wacdii maayo. Labada degaanba laba masalo looga wacdii maayo. Degaankaas haddii nabad la doono, war degaankaa gaada iyo saqajaan iyo si xuno wax loo dilo, labadaa degaan laga sixi maayo. Alla haidinka soo dee haidinka masaxo oo dariiq toosan ha idin tuso. Waa kow. Xoolo soo baxsaday oo wax lagala hadho ama laba qasho, idinkana Ilaahay raxmaanka labadiinaa degaanba ha idinka duceeyo, ha idinka masaxo, annana waa idinka ducaynaynaa. Intaa waxaan leenahay Buuhoodle iyo degaankaa Qorlugud, oo si aan labadan degaan ayaan hore uga soo sheekeeyey ahayn reedka ka baxsan ayaa wax u macaamilaa. Geelaa tiradiisaas waa dhammayd, waa la celiyey. Waxaa lagu yidhi geela afar baa maqnaa, 4,000 door baa lagu qiimeeyey, labana Habar Jeclaa bixisay, labana Dhulbahante. Waa gobonnimo, waa gobonnimo in wixii dhexda ka baxa ee si kasta dhexda uga baxeen dhexda ka baxa la iska kaashadaa, waa gobonnimo weeye. Gobonnimaduna waa mid ku jirtaa khadka. Waxaan leeyahay, war gobonnimadaa yaan laga tegin. Degaankayga iyo degaan kaleba waxaan kula dardaarmayaa inaan la isqajaanimo eegin. Magaalada Laascaanood waxaa ka hadlay aabbihii dhalay inantii yaradoo dhowaan halkaa lagu saartay ee saarashada hore loogu aargudayey. Wuxuu sheegtay inantaasu inay bilaa xuquuq iyo bilaa dhakhtar iyo nidaamkaasoo dhan ay tahay. Waxay uu sheegay inaanay dawo ku filan helin, wuxuu sheegay inaanay xaq helin, wuxuu sheegay in meel walba wax lagaga muday oo gusade, waxaasoo dhan buu sheegay. Waxaan leenahay, Dhulbahantow, shilku waa iska dhacaa, laakiin iska wacyigeliya saarashada iyo qamriga. Saarashada xalaasha maaha, taxaaraantaa weeye. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland waa hadashay. Waxay ka hadashay ictiraafka ciddii ka hor timaada oo culimada Ictisaam layada ugu boydheer tahay. Waxaanay sheegeen tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadayo. Tallaabo tallaabo Cali maaha, cidma lagu dilayaa bahalka oo ma la odhanayaa qofkaas wuxuu u dhintay ictiraafkiiba ka hor yimi oo dabeedna wuu dhintay? Taa haddaydan yeelay idinkaa yaqaan. Xildhibaan Laabsaalax oo hore sheegay muddadiisu marka ay dhammaato inuu xilka iska casilayo, waxay noqotay inuu kursiga kusii fadhiyo. Xoolaha meesha la labalaqayaa 5,000 ee doolarana 2da sane la kordhiyey Guri baa ka galay, odayaal iyo nidaam ayuu soo abaabulay iyagoo ka dalbanaya inuu sii fadhiyo. Ha fadhiye, muxuu nafoo idiin qabta? Muxuu u qabtay deegaankii iyo dadkii jilicsanaa? Intiinaan idin garanay koofiyad baa la idhaahe. Ina Mooge baa kii sacsilay. Maayarada dalka oo dhan ayuu isugu yeedhay, kuwa daymaysan. Horta Burco haddaanu nahay, Burco haddaanu nahay, hadalka qaar baa ciiliga ruxruxa, hadalka qaar baa ciiliga ruxruxa, hadalka qaar. Burco haddaanu nahay, waxaan idiin sheegayaa, Burco haddaanu nahay dayn dambaanu ka baqaynaa. Dowladdii hore ee hoose ee Heere iyo tiimkaas hogaaminayay 3 lag milyuun bay nagu jartay. Tii ina ninkii Maxamed Casi, nin wacan buu ahaa oo wanaagsan oo wax badan isku dayay inuu hagaajiyo, waase hagaagi waayeen, xoogaa buu ka dabageeyey. Haddeerna waxbaa saa u saqdinaya, Allaha sahlay. Arrimaha baa jira. Guud ahaan barnaamijka qodobkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkeennan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Ilka Casi oo dhammaantiin. Asalaamu calaykum.